Sharafta cayaartooyda dhammaan waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo ururkii soo qabanqaabiyey Sombet Aru cayaaraha koobka Ramadaanka. Waxaan u malaynaa waa farax daraaddeed waxay u buuqayaan. Insha Allah, walow waqtiga uu nagu yar yahay oo afurka uu soo dhow yahay, waxaan isku dayi doonnaa in dadkii martida ahay ee noo yimid aan siino hal hal daqiiqo, nimanka odayaasha hore ee isboortigana ay koobabka wax ka bixiyaan, ururadii walaalaheena ee ka qayb qaatay inuu dhaco koobkaana ayagana waa ugu mahad celinaynaa, waana siinaynaa hadduu Ilaahay idmo in maaragtay ayagana daqiiqadooda ay ka hadlaan. Hadda waxaan ku bilaabaynaa xubinta guddiga fulinta ee Olombikada Soomaaliyeed, Cabdicasiis Goodax, oo kelmado yar noo dhihi doona hadduu Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Dabcan isboortiga qayb muhiima ayuu Olombikada uga jiraa. Waa la socotaan, Olombikadana waxay ku shaqeeyaan waa isboorti. Dabcan hadal badan maanta uma imaan inaan hadalkan ka soo jeedino, laakiin ujeeddada guud waxa ay tahay dhallinyarada in mar walba la taageero, dhallinyarada in mar walba la garab taagnaado. Laba kooxood ayaa maanta wada cayaartay, labada kooxood cayaar wanaag ayay muujiyeen. Dabcan kooxdii la badisayna way badisay, ta kalena sanadka dambe ayay badin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale waxaan rabaa guddiga soo qaban qaabiyey, ururka soo qaban qaabiyey inaan u mahad celiyo. Waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socdana sidoo kale inay cayaarahan iyo cayaaro ka fiican ba qabtaan. Waxaan kaloo sida rabaa fanaanadeenna weyn oo halkan joogta oo idinkala soo qayb gashay, Nimca. Nimca dad badana meelaha ku ararka, Nimca waa reer Finland, marka inay maanta arkaan live inay maaragtay isboortiga uga soo qayb gashay Nimca, ayadana sidoo kale waan kugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gashay. Ina fanaankii hore, marka waa mahadsantihiin ciyaartooyda hore, garsoorayaasha hore, dhammaan dad ka soo qayb galay, waa mahadsantihiin dhammaantiin aad leeyahay.
Okay, waa Cabdicasiis Goodax. Haddana waxaan u yeeraynaa ururkii Phoenix ee Nuwariso, Master Yaasiin, inuu laba kelmad yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad ayaa maanta ugu macnaha dhammaan waa idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay koobkan iyo labadii kooxeed ee sida wanaagsan u ciyaaray. Waa mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa Yaasiin. Haddana waxaan ku wareejinaynaa Kuntula Soomaaliya Nuwartan Argu, Maxamed Axmed Xaashi, inuu asagana ka yidhaahdo laba kelmadood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aad ayaan ugu faraxsanaa walaalayaal inaad meesha mataqaanaa ciyaarta noogu dhammaato. Walaalayaal, ogaada mataqaanaa isheeg meeshaan in lagu ciyaaro waa ciyaar mataqaanaa isheeg qolada qolo unbaa guulaysan lahayd. Annagana aad aan ugu faraxsannahay inaan walaalkeen kaalmeyno oo la shaqeyno. Waa mahadsantihi.
Kaas wuxuu ahay walaalkeen Axmed. Haddana waxaan u dhiibaynaa odaygeennii isboortiga magaalada Helsinki, Cismaan.
Labadii kooxood oo ciyaartay way mahadsan tahay, kooxdii badisay iyo kooxdii laga badiyey. Waxaan keentoon rajaynaynaa in noola sameeyo sanadkiiba ama laba jeer ama saddex jeer in la ciyaaro ciyaaro wanaagsan, ciyaaro wanaagsan.
Waa mahadsan yahay Cismaan. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaasheen Nimco oo marti noogu ahayd cayaaraha maanta.
Marka hore waan salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Helsinki joogo, ciyaarta quruxda badan daawado. Labada kooxood baan u hambalyeynaya, maasha Allah. I'm very happy.
Waa mahadsan tahay walaasheen Nimco. Waxaan u malaynayaa waqtigoo aad iyo aad noogu yar daraaddeed oo aanan waxyaabo fara badan oo muhiim ah inaan ka hadalna ay u baahneed, balse aanan waqtiga oo noo saamaxaynin. Waxaan bilaabaynaa biladaha, balse waxaan ka hormarsiinaynaa shahaadooyinka sharafka dadkii aan ugu talagalnay, ama ha ka qayb qaataan dhiciddii cayaaraha koobka Ramadaanka, ama si kaleba ha u taageeraan inuu qabsoomo koobka Ramadaanka. Waxaan hadda ku wareejinayaa oo bixinayo Cabdullaahi.
Shahaado sharafta koowaad waxaan siinaynaa oo nagala soo qayb gala ciyaaraha intay koobka furmaayeen Axmed Xuseen Maxamed. Waxaan siinayaa Adeer Cismaan. Shahaado sharafta labaadna waxaan siinaynaa Abuukar Axmed, waxaana siinayo
Abubakar.
Saddexaadna waxaan siinaynaa Axmed Maxamuud, waa oday Soomaaliyeed oo magaalada Helsinki degan oo ciyaaraha nagala soo qayb galay ilaa ay furmayeen ilaa ay dhammaanayeen. Waxaana siinayo Gooda.
Xaaji Axmed aw, Xaaji Axmed Saciid aw, adoga aw.
Sanka, sanka.
Saddexaad waxaan siinaynaa Axmed Maalin Cumar, waxaana dhiibayo Maxamed Ismaan Ina.
Bobsi, sanka, bobsi.
Shahaadada labaad waxaa dhiibaya shahaado sharafta, waxaa dhiibayo Ismaaciil Axmed Wadan, waxaana siinayaa Daahir Macalin.
Booska ma deeqaya kaamirada. Saka saka maxay yeelaysaa? Oday laba koox kala taageer.
Shahaado sharafta labaad, shahaado sharafta shanaad waxaa la siinayaa Cismaan Cali, waa adeer Cismaan, waxaana siinayo Maxamed Suuriye.
Ka soco, ka soco. Sanka.
Shahaado sharafta kale waxaa la siinayaa Ismaaciil Axmed Wadan, waxaana siinayaa Bila Axmed Diriye.
Soco, soco, sanka, soco.
Kooxda ugu akhlaaqda badneed inta ciyaaraha ay socdeen waa kooxda FC Khaalid. Iyadan waxaa la siinayaa shahaado, waxaana siinayo Cabdulaahi Jabuuti, waxaana u qaadaya Cabdirasaaq Geelfadar.
Ka soco, sanka, sanka.
Okay, wuu mahadsan yahay Sanka, wuu mahadsan yahay. Haddana waxaa u gudbaynaa kaalimihii ugu dambeeyey, walow waqtigu aad u yar yahay. Waxaan hadda u yeeraynaa cayaartooygii ugu yaraay, ugu fiicnaay, ugu akhlaaqda fiicnaay, Xuseen Cabdikariim. Xuseen Cabdikariim waxaana siinaayo oo bixinaayo walaasheen Nimco. Waa yarkii ugu yaraay, ugu cayaarta fiicnaay, ugu akhlaaqda fiicnaay ee inta uu koobka socday. Okay, way mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbaynaa koobka kaalinta labaad. Kooxdii kaalinta labaad gashay kabtankooda inta ha yimaado, waxaana bixinaayo Cabdicasiis Goda iyo Cabdicasiis.
Meesha xagga u darbino.
Okay, waa mahadsantihiin.
Bes bes, ka soco, ka soco, ka soco.
Haddana waxaan u gudbaynaa koobkii kaalinta koowaad gashay, ayadoo uu siin doono sakino yar iyo abaalmarintii uu isku bixin doono odageennii magaalada Helsinki, Cismaan iyo Bila Axmed Diriye, si ay warbixintii koobnaad ay u siiyaan.
Haye, haye, haye.
Deeq waa deeq, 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 deeq.